Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta hadlayey ayaa isbarbar dhigay madaxweynaha hadda ka taliya Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo qisadii Fircoonkii Masar iyo Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam dhex martay. Ra-iisul wasaaruhu isagoo arrintaas ka hadlayey ayuu yidhi sidan.
Waxaan soo xusuustay sijaalkii ama doodii dhex martay Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon. Nebiyullaahi Muuse inuu dadka xoreeyaa loo soo diray, ayaguna waxay leeyihiin dhulkiina idinka qaato oo idinka kaxeeyuu rabaa. Qisadu isu ekaa. Annagu waxaan rabnaa dadku inay xoroobaan oy codkooda ku codbixiyaan, cidday rabaan cod siiyaan. Asna wuxuu leeyahay dalkiina laydinka kaxaynaya. Say isu qabanaysaa?
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay ballan ay isaga la galeen oo markhaatiyo lahayd inay uga baxeen nidaamka hadda ka taliya Jubbaland.
Madaxda maamulkaasi waxay ka baxeen ballankii ay Ilaahay iyo ummaddan la galeen. Waxay ka baxeen ballan aniga ay la galeen si gaara oo markhaatiyo leh.
Waxa uuna yidhi waxay iga baxeen ballan markhaatiyo lahayd oo ay aniga ila galeen, ummaddan la galeen, Ilaahayna ay la galeen. Sidaasi darteed ayuu yidhi wax dambe laguma aamini karo, mana lagu hadlay karo dadka iyo dalka ay u taliyaan. Ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlayey xaflad xilalka loogu kala wareejinayey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha cusub Odowaa Yuusuf Raagey ayaa ka hadlay khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya oo maalmahan si dardar leh ku socday. Maamulka Jubbaland ayaa qabsan raba doorasho 27-ka bishan hadda aan ku jirno, sida ay ku sheegeen ama ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee uu dhowaan magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhanka kale ugu baaqay ciidamada Jubbaland in aysan ka qayb qaadan ama aysan saamayn dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee hadda socda. Waxa uuna ugu baaqay ra-iisul wasaaruhu ciidamada inay ku sugnaadaan goobahooda. Waxa uuna yidhi maruu arrintaasi ka hadlayey:
Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbaland in ay tashadaan, kana tashadaan sidii uusan u dhici lahayn firaaq siyaasiya. Ciidamada amniga ee kala duwan waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan siyaasadda, si professionalna ay shaqadooda u qabsadaan, difaacaan dalka, lana jihaadaan oo la dagaalamaan cadowga, oo ay joogaan furmahooda, ilaaliyaana nabadgelyada shacabka.
Khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmahan aad loo hadalhayay, iyadoo dhinacyadu ay qaadeen tallaabooyin dhinacba dhinaca kale uu liddi uga dhigayo ama uu uga hortegayo tallaabooyinkiisa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ansixisay ama baarlamaanka ayaa meel mariyey heshiis dhowaan ay galeen maamul goboleedyada qaarkood oo ay ka maqnaayeen Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo dhigayay in Soomaaliya laga qabto doorasho qof iyo cod ah guud ahaanteed. Waxaan si la ogeyn sida iyadoo ay maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland dalka looga qaban karo doorasho qof iyo cod ah oo loo dhan yahay. Sidoo kale Jubbaland oo ka hortegaysay tallaabooyinkaas ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan magacowday guddi doorasho, kaasi oo qaban doona doorashada maamulkaasi oo 27-ka bishan ay u asteeyeen. Hadalkan maanta ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay xaflad ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga ayaa la sugayaa waxa ay uga jawaabi doonto Jubbaland iyo haddii ay hawsheedii doorasho horey usii wada doonto. Sidee kula muuqataa adiga khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland? Ma inuu sii xoogaysan doono mise in wada hadallada iyo dadaalada socday aan weli laga quusan xal loogu heli doono khilaafkan dhowaangalka ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya? Muuqaalka like saar, siina share garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Aniga Xaaji Naasira, asalaamu calaykum.